Khadiijo Cabdisheekh waa hooyo haysata sagaal carruur oo agoon ah. 5 sano ka hor ayaa waxa uu aabbahooda ku geeriyooday xeryaha Dhadhaab, iyadoona muddadii 5ta sano ahayd ay hooyadani la daaladhacaysay qaabkii ay u barbaarin lahayd ubadkeeda, waxaana shaqo ay ku dabirto nolol maalimeedkooda ay ka raadin jirtay xaafadaha kala duwan ee xerada qaxootiga ee Xagardheer. Daaradan aynu ku sugannahay waa hoyga ay ka degan tahay xerada qaxootiga ee Xagardheer, mana haysato guri dhaxanta ay ka dugaashadaan. Haddana waxaa jira firaash la'aan, guri la'aan iyo mid ugu daran oo ah dhanka nolosha oo maanta ilaa iyo xalay reerka aan dab loo shidin. Waa tan hooyo Khadiija oo la hadlaysa bulshada, iyadoona ay ka codsatay in ay u soo gargaaraan si ay guri ugu dhisaan, noloshana ay dhinac uga qabtaan. Waa tan iyadoo la hadlaysay bulshada, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waan ku bilaabay Khadiijo Cabdisheeqow. Waxaan haystaa caruur agoome ah oo aabbahooda iga dhintay 5 sano ka hore, oo waxaan deganay Xagadheera meel la yiraaho, haddii ala yiraaho, oo ka tirsan Baloog Elnay. Marka waxaan codsanayaa walaalaheena muslimiinta ah, waxaan ka codsanaynaa, aniga iyo caruurteyda gogol ma haysano, guri ma haysano. Marka waxaan rabnaa in wax lagu taro, Ilaahay baa wax tari karo. Walaalaheena muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay goglo noo sameeyaan oo ay guryo noo dhisaan oo ay wax noo hagaajiyaan. Marka saasaan codsanaynaa, insha Allahu tacaala. Wuxuu geeriyooday 5 sano ka hor.
5 sano ka hor?
Haa.
Haye.
Marka wakaasa 5 sano ka hor uu xabaalan yahay, waa kaas.
Waxaa inaga soo food leh roobabka deerta oo mar dhow la rajaynayo in ay bilowdaan, balse hooyadani Soomaaliyeed ayaa waxa ay haatan guriga ay ku nooshahay uusan u qalmin mid looga dugaasho roobka deerta. Wayna ognahay in roobab mihiigaan ah inta badan ay da'aan, uusanna ku filneen guriga ay haystaan. Cidda laale ciddii la awooda waxa ay kala xiriiri karaan taleefoonka shaashada kaaga muuqda oo ayda si toosa uga heli kartid. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, Dhadhaab.